Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee Berbera iyo injineero ka socday degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray dooxa Kala Jab ee dhinaca koonfureed ee degmada Berbera, kaasi oo kusoo fatahay habeenadii ugu dambeeyey roobab ka da'ayay awgeed magaalada Berbera. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, ayaa sheegay inay degmada Berbera ay ku howlan tahay sidii dooxaasi ay u moosi lahayd. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa dooxii Kala Jab oo runtii mar labaad uu daadkii qaaday, maxay tahay, ku da'ay buuraha. Dooxa Kala Jabna marar badan oo hore sheegnay, waa doox ballaadhan oo afkana ku haya magaalada Berbera, culays weynna ku haya runtii. Dowladda hoose ee magaalada Berbera tiraba in ka badan 5 jeer ayay ka shaqaysay. Riboodada barasaabadii horena waa u gudbinay, barasaabka gobolka iminka joogana wuu ogyahay. Waa culays aad u ballaan runtii oo dhaafsan gacanta dowladda hoose, laakiin weli waa ka shaqaynaynaa. Waxaa maanta sharaf noo ah dooxan iyo dooxyo kaloo aynu tegi doonno oo dhinaca galbeedka ah labadaba in maxay tahay shaqadii ka bilaabantay. Laba farxadood baanu haysanaa: in dowladda hoose shaqadeedii bilowday iyo inay doorka noo dheer tahay, iyadoo barasaabka iyo maamulka gobolkuna garab taagan yahay, in shirkadihii ugu waaweynaa ee gobolka ka shaqaynayay qaar ka mid ay halkan nala joogaan, iyaguna ay runtii qaybtooda ka qaadanayaan.
Ka xoog roon muxuu ahay dowlad hoose waa ka xoog roon tahay. Marka malaa waxaana muhiimsan in shirkaduhu iyo baacmisruna ka qayb qaato, oo taana diyaar baan ula nahay. Wixii intaa ka badan baa wixii national loo gudbi karaa, laakiin waxaan leeyahay horta marka hore marba stage baa la joogay, horta inaan wax seef garayno marka hore oo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay daadka uga moosi lahaayeen wakhtigan ay roobabka gugu bilaabmeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Runtii maanta halkan waxaan isugu wada nimi shirka qaybo ka mida shirkadihii, maxaanku dhaa, dhismayaasha ee gobolka ka diiwaan gashanaa deganaa iyo dowladdii hoose iyo dhammaanba maamulkii oo dhan, si aanu arrintan uga arrinsanno biyahani, maadaama ay ka xoog wen yihiin hawl dowlad hoose qaban karta ay ka xoog wen yihiin. Dooxuna kani oo keliya maaha kuwa halista kuwa kan iyo maxaan ku kan kale galbeedka oo isaguna magaalo cad ku soo wajahan oo isna halistiisa leh. Labadaaba assessment adag baanu ka samaynaynaa oo maxaan ku kolley riboodkeedana ilaa dowladda dhexe wasaaraddii runtii waanu la xidhiidhnay howlaha guud, oo iyagana waxaanu ka sugaynaa inay noo soo diraan tiam nala sameeya assessmentka.
Dooxan Kala Jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ayaa waxauu ka mid yahay dooxyada halista ah ee bara agagaarka magaalada Berbera, kaasi oo biyo badan ku soo daaya wakhtiyada ay daadadku kusoo rogmadaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.